Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 20-ka bisha koowaad ee sanadkani 2022-ka. Daawadayaal, wararka waddankan Britain maanta waxaa ugu xiiso badan Plan B oo markaasi maanta uu dhaqangalay waa waddankan Britain. Sidoo kale wararka caalamka waxaa ugu xiiso badan waddanka Australia oo markaas Austria oo loo codeeyey in dadka waddankaasi, siiba dadka waaweyn, ay markaasi tilaalka ay qaataan. Sidoo kale waddanka Faransiiska oo iyagana dibcinaya COVID-19-ka sharciyadiisa. Sweden oo iyagana la sheegayo in tirada dadka COVID-ka usoo dhacaya in uu yaro kordhay, iyo arrimo kale oo arrimaha bulshada ah. Daawadayaal, maanta oo ah maalin Khamiis, habeennimo ay Jimco ay soo gelayso, taariikhdu ay tahay 20-ka bisha koowaad ee 2022-ka, wararka waddanka Britain waxaan ka hormarinayaa dhanka ciyaaraha isboortiga. Waa barnaamijkeeni Kickoff ee ciyaaraha isboortiga. Daawadayaal, sidaad la socotaan, cayaaraha African Nation Cup ayaa waxa ay si xiise leh ee kaga socdaan waddanka Cameroon. Cayaaraha oo haatan soo gaaray in 16-kii kooxeed ugu dambeeyey dhowaan cayaarahooda ay bilaabmi doonaan. Cayaartii ugu horeysa maanta waxay dhex martay wadanka Ivory Coast iyo wadanka Algeria. Algeria oo haysta koobka qaaradda Africa, islamarkaasina dhowaan ku darsaday koobkii Jaamacadda Carabta, ayaa cayaartaas waxay ahayd cayaar runtii aada u xiiso badan, islamarkaasina la filayay in kooxda wadanka Algeria, maadaama koobkan ay haysato, ay wacdaro garoonkaasi ay kasoo bandhigi doonaan ama kusoo bandhigi doonaan. Laakiinse cayaartu sidaas ma aysan noqonin, kadib markii maroodiyaasha qaaradda Africa, waa wadanka Ivory Coast, ay bilaabeen weerar isdaba jooga, islamarkaasina u suurta gashay in saddex gool oo ku dhan iyo hal ay ku dhuftaan xulka qaranka ee wadanka Algeria. Cayaartii xigta waxay ahayd cayaartii dhexmartay labada wadan ee Sierra Leone iyo wadanka Equatorial Guinea. Cayaartaas ayaa 1-0 waxa ay guusha ku raacday wadanka Equatorial Guinea. Cayaaraha haatan socda ayaa waxay yihiin wadanka Gambia oo markaasi ku baxaya wadanka Tunisia, halka wadanka Mali uu haatan uu ku hogaaminayo 1-0 wadanka Mauritania. Habeennimadii xalay xilligii wararka wadankan Britain aan soo gudbinayna, siiba qaybta isboortiga, ayaa cayaar xiiso badan waxa ay dhexmaraysay wadamada Suudan iyo wadanka Masar ama Egypt. Cayaartaas waxay ahayd cayaar aad u adag, islamarkaasna xulka wadanka Suudaan ay soo bandhigeen cayaar runtii difaaceedu aad iyo aad u wanaagsanaa. Laakiinse aakhirkii daqiiqadii 35aad ayay ahayd markii xulka qaranka ee wadanka Masar u suurta gashay inuu gool aad u qurux badan u dhaliyo cayaaryahanka magaciisa la yidhaahdo Maxamed Muumin Al Sayd Maxamed Axmed. Waa magac runtii aad u qurux badan. Waxaa la yidhaahdaa cayaaryahankani habeenkii xalay goosha u dhaliyay xulka qaranka ee wadanka Masar, Maxamed Al Muumin Al Sayd Maxamed Axmed, daqiiqadii 35aad, oo cayaartaas waxay kusoo idlaatay 1-0 ay markaasi guusha ay ku raacday xulka qaranka ee wadanka Masar. Sidoo kale habeenkii xalay cayaarihii Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ka dhacay ayaa waxay ahayd cayaar aad u xiiso badan oo markaas dhex martay labada koox ee Leicester iyo kooxda Tottenham oo ka dhisan magaalada London. Cayaartaas ayaa durbadiba waxaa dareemaysay in kooxda Leicester ay aad iyo aad ay kaga fircoonaayeen kooxda Tottenham ee ka dhisan magaalada London. Durbadi waxaa u suurta gashay kooxda Leicester in ay laba gool oo aad iyo aad u qurux badan ay ka dhaliyaan kooxda Tottenham, islamarkaasina Tottenham ayaa qaybtii dambe ee cayaarta waxa ay soo bandhigeen cayaar runtii weerarkooda counter attack aad u badan ay markaasi ay sameynayeen. Cayaartaas ayaa kooxda Tottenham waxa u soo suurta gashay in ay barbardhac ay markii hore ay galaan oo 2-2 isla soo gaaraan. Laakiinse daqiiqadii ugu dambeysay, waa xilligii ay cayaartu ay dhammaanaysa, ayaa gool aad u qurux badan oo gooshii saddexaad ay guusha ay ku raacdo kooxda Tottenham ay markaasi ay dhaliyeen, oo cayaartaas waxay ku soo idlaatay Tottenham oo markaasi ku durdurisay kooxda Leicester ee magaalada Leicester. Cayaar waddankan Ingiriiska si gaar ah loo daawanayo waxay ahayd kooxda Brentford iyo kooxda Manchester United. Kooxda Brentford Oo runtii ka soo baxday kooxaha yaryar iyo kooxda Manchester United oo muddooyinkii dambe lagu dhibco badsanayay ayaa cayaartaasi waxay ahayd cayaar aad u qurux badan. Qaybtii hore ee cayaarta waxa ay ku soo idlaatay 0-0, ay markaasi ay isku mari waayeen labada koox ee Brentford iyo kooxda Manchester United. Laakiinse qaybtii dambe markii la iskugu soo laabta ayaa durbadiiba kooxda Manchester United waxa ay bilaabeen weerar isdaba joog ah, u suurta gashay in cayaaryahan da'yar oo u dhashay Sweden uu u dhaliyo gooshii koowaad kooxda Manchester United. Xilligaas wixii ka dambeeyey cayaartu waxaad mooday in kooxda Manchester United weerarkeeda uu aad u tiro badnaa, islamarkaasna u suurta gashay in cayaaryahanka Greenwood uu isagana gooshii labaad uu halkaas uu ka dhaliyo, gooshaas oo si wanaagsan usoo habeeyey cayaaryahanka Cristiano Ronaldo, islamarkaasna uu dhiibay cayaaryahanka isku wadanka u dhashan Bortuqiiska waa Fernandes, islamarkaasina cayaaryahankani da'deera u dhashay wadankan Ingiriiska Greenwood uu markaasi gool aad u qurux badan uu ka dhaliyey kooxda Brentford, oo cayaartii waxa ay noqotay 2 gool iyo 1, 2-0 ay markaasi Man United ay ku hogaaminayaan. Laakiinse daqiiqada kadib ayaa cayaaryahanka Rashford oo markaasi lagu bedelay cayaaryahanka Cristiano Ronaldo u suurta gashay in baalka bidxeed uu gool aad u qurux badan uu markaas uu ka dhaliyo kooxda Brentford, oo 3 gool iyo 0 ayay cayaartu noqotay. Daqiiqadii ugu dambeeyey ayaa kooxda Brentford hal gool ay iska soo celiyeen. Cayaartaas ayaa waxay kusoo idlaatay 3 gool iyo 1 ay goosha ay ku raacday kooxda Manchester United. Xubinteeni Kickoff ciyaaraha isboortiga halkaas ayaan kaga baxayaa. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa COVID-ka weli siduu u taagan yahay, islamarkaasna sharciyada isdhexmarka ee waddankan ayaa waxweyn laga bedelay. Covid-ka weli waa uu taagan yahay, islamarkaasina dadkii 24kii saacadood ee ugu dambeeyey COVID-ka u soo dhacay ayaa tiradooda waxa ay tahay 107,364 qofood. Waa 107,000 oo ku idil ilaa iyo 364 qofood oo cusub ayaa COVID-ka waddankani Britain, United Kingdom oo idil ku dhacay, waa England, North Ireland, Scotland iyo Waleska. Dadka u dhintay ayaa waxa ay tiradoodu tahay 24kii saacadood ugu dambeeyey 330 qofood. Dowladda waddankan Britain ayaa waxa ay sheegeen in COVID-ka lagu dhex noolaan doono, islamarkaasina ay ka codsadeen bulshada waddankani inay tilaalka ay qaataan. Islamarkaasina maalmihii ugu dambeeyey dhakhaatiirta caafimaadka ayaa iyagaba xanuunkooda aad u badnaa. Dhakhaatiirta caafimaadka ee xanuunka COVID-ka usoo dhacay ayaa tiradooda waxa ay tahay ilaa iyo bishan January ilaa iyo 77,277 qof. Waa 77,217 staffka ka tirsan NHS-ta ayaa xanuunka usoo dhacay, waa COVID-ka. Xanuunada caadiga dadka usoo dhacaya tiradooda ilaa waxay ahayd, waa dhakhaatiirta, 46%. Sidoo kale waxa ay sheegeen in isbitaalada waddankani 93.2% ay sariiraha ay buuxaan. Waad dareemi kartaan waxaa isku soo darsamay xilligii durayga ama hergabka uu dadka uu ku dhacayay, oo islamarkaasina waddankan Ingiriiska ay caan ku ahaayeen in dadka hergab aad u ba'an uu ku dhaco, islamarkaasina isbitaalada dadka waayeelada inta badan ay isbitaalada u geli jireen. Arrintaas ayaa waxa ay keentay in dad badan ay u xanuunsanayaan. Markaa lama kala garanayo inuu qofka COVID-ka uu hayo iyo in kale. Su-aashu waxa ay tahay, qofka siduu uu ku ogaan karaa haddii aad dareento calaamadaha COVID-ka? Inta badan waddankani farmashiyaasha waxaa la iska siiyaa baakadda aan haatan gacanta ku hayo oo ah COVID test. COVID testigan qofka si fudud ayuu markaasi u iskaga baari karaa. Hore adaan inkugu sheegay, halkaas waxaa ku jira geedi COVID-ka. Waxyaabaha loo baahan yahay oo dhan bacdaas ayay ku jiraan, oo qofka isagoo gurigiisa jooga ayuu COVID-ka iska test garaynaya. Waa haddii shaki uu markaas uu ku galo. Shakiga maxaa keenaya? In qofka temperaturekiisa uu kaco, xanuunka uu yaro dareemo ama jirku aad ku xanuuna. Dadka qaarkood isla iskuma mid ma aha, dad ayaa temperaturekooda, dad baa ur ka dhiba. Markaa COVID-ka waxa uu yahay mid aanan la qiyaasi karin habka uu qofka u hayo. Markaa si fudud ayay u fududahay inuu qofka bokiskaas uu kasoo qaato farmashiyaha ugu dhow, isla markaasuna iska baaro. Haddaad negative tahay, negative ayaa tahay. Haddaad positive tahayna, waa inaad wargelisa NHS. Isla markaasina haddaad shaqayso, waa in aad joogtaa muddo 5 maalmood ah. Waa haddaad labada tilaal qabtee, waa inaad 5 maalmood aad gurigaaga joogtaa. Haddii aadan tilaalka qabinna, waxaa ku khuseeya ilaa iyo 10kii maalmood ee dadka loogu talagalay in aysan guryahooda ay.
Aysan ka bixin. Arrimahaasoo idil waa arrimaha COVID-ka oo aad moodo in bulshada waddankan Britain ay aad i aad ay ula yaaba yihiin iyo goormaa laga bixi doonaa. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa garanaya xilliga hergabkani COVID-ka hadda isku sii bedelaya, mararka qaarkood uu naga qaadayo. Plan B-ga maalintii shalay ee dowladda waddankan Britain ay soo dhigeen ayaa waxaa runtii aad i aad maanta la dareemayay in iskuullada qaarkood ay diideen in caruurta ay sanka ay furtaan. Dowladda maalintii shalay waxay ku dhawaaqday in iskuullada sare ee waddankan Britain oo lagu qasbay in ay caruurta ay mask ay xirtaan, laga bilaabo maanta uu iskuullada aysan qasab ku ahayn in ay mask-ka ay xirtaan. Runtii mask-ka dhibaato badan ay caruurta ay ku qabeen, maadaama subaxii marka ay 8da tahay ilaa iyo xilliga iskuullada ay kasoo baxaan oo 3:30 waqtiga waddankan Britain ay tahay, ay aad u adag tahay in ardayga uu afka uu ka xirnaado. Caruurta qaarkood ayaa waxa ay ka sheeganayeen ilaa iyo feere xanuun in ay ka qaadeen xanuunka mask-ka afka lagu xiranayo. Sidaasi darteeda teacher-ada iskuullada qaarkood maanta waxa ay shaaca ka qaadeen in aysan ku degdegaynin, maadaama COVID-ka uusan ahayn go'aan ay dowladda ay wadato. Qof waliba oo maskax leh waa uu dareemi karaa maanta inay dowladda ayna tiraahdo waa in sanka la xirtaa, beritana la yidhaahdaa sanka hala furo. Laba shay oo israacaya haba yaraatee ma aha. Dowladdu ma aha kubo markaasi COVID-ka iyaga gacanta ku haya. Su-aashu aan maanta idil caruurta qaarkood aan weydiinaya waxay ahayd: ma caruurta, ma dowladda ayaa COVID-kii gacanta ku haysa? Haddii dowladda ayba og tahay in ay COVID-ka gacanta ku hayaan, ay maanta ay ku dhahayaan sanka hala xirto, Britain ay ku dhahayaan sanka hala furto, daad micnaheedu waxay dowladda inay tahay kuwa markaasi furihii COVID-ka haya, maalintay rabaana ay sanka ay kaa xirayaan, maalintay rabaana ay sanka ay ku furayaan. Waa su-aasha qof waliba oo maskax leh loo baahan yahay in uu markaas isweydiiyo. COVID-kan ma dowladaha baa xukuma, mise waa cudur uu Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan uu ku itixaamayo oo dadka ku dhacaya? Daad micnaheedu waxaa weeye, COVID-kan maadaamuu yahay amar Rabi, dowladda mar waliba waxay eeganaysaa arrimaha dhanka dhaqaalaha. Waa arrimo runtii haba yaraatee aysan dowladda ayba ka gabanin in ay waddankani mar dambe ay shutdown aysan ku sameynin. Kii xanuunsadaa oo taxadiri waaya isagay u taallaa iyo isbitaalka uu tagayo, laakiinse kan kale ee iska baqaya waa inuu sanka xirtaa uuna taxadiraa halka uu tagayo, hadduu xanuunsan yahana ummadda kale in uusan isku dhex darin. Qodobada kale oo ay dowladda maalintii shalay ku dhawaaqday waxaa ka mid ah in iskuullada goobaha ay carruurta iskugu yimaadaan marka lunch timeka la gaaro ee iyagana ay markaasi ay doonayaan in sanka ay xirtaan ilaa iyo 27da bishan Juun. Waxaa lagu leeyahay iskuulka galaaska gudahiisa ilmaha sanka ha furtaan. Carruurta galaasyada ku jirta waa 30 arday oo sankii ayaa u furan, waa sharcigii shalay. Haddana waxa uu ku leeyahay markay dibadda u soo baxaan, markay lunch timeka carruurta iskugu wada imaanayaan kantiinka ee raashinka ay ku cunaana, waa inay sanka ay xirtaan. Laba shay oo israacaya haba yaraatee ma aha. Xogyaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee waddankan ayaa maanta waxaa lagu haystay arrimahaas oo ku saabsan sanka xilliga la xiranayo iyo carruurta marka haddana ay sanka ay furanayo, oo ah isla waqti oo carruurta ay quraacna ay usoo baxaan, qadana ay usoo baxaan. Sidoo kale go'aamada ay dowladda ay ku dhawaaqdo waxaa ka mid ah in tareennada iyo basaska ay dowladda leedahay in qofka uu sanka uu xirto ilaa iyo amar dambe. Waa waxyaabo runtii aad aad isku khilaafsan sharcigii maalintii shalay soo baxay. Waxaana la isweydiinayaa maxaa la dibciyey, maxaana la dibcinin. Sidoo kale garoomada waaweyn oo la weydiin jiray in qofka COVID-ka uu iska soo eegay in kale ayaa iyagana loo ogolaaday in ay markaasi ay si caadi ay garoomada ay u gali karaan. Isolationka ama qofka markuu COVID-ka ku dhaco ayaa sharcigiisa dib loo dhigay ilaa iyo taariikhda markay tahay 24ka bishii saddexaad ee sanadkani 2022ka, waa bisha Maarse. Xilligaas waa xilligii ugu wanaagsan oo dadka muslimiinta ee bisha barakaysan ee Ramadan ay isku diyaarinayaan, oo markaasi laga qaadayo in dadka ay free u yihiin in ay markaasi sanka aysan xiranin. Salaata taraawiix ayaa soo socota, kumanaan qofood ayaa masaajid ku dukanaya. Markaasi xilligaasi qofka inuu asaga iska taxdiro ayaa muhiim ah.
In uu maaskiisa uu xirto iyo in kale. Iyadoonan COVID aan jirin ayaa masaajidaha mar kastoo laiskugu yimaado qufaca waxaad moodaa in dadka uuba eegto marka masaajidaha iyo salaada la galo, oo waxaad moodaa qolkii oo dhan in la wada qufacayo. Sidaas darteeda xitaa haddaan masaajidaha aan tagno xiliyadaasi, in qofka uu maaskiisa iska xirto, siiba dadka da'dooda ay ka weyn tahay 50-ka sano oo difaaca jirkooda uu aad i aad u yaryahay. Cudurkani ma aha cudur dowladda sida hore idinku sheegay gacanta ku haysa, laakiinse dowladda arrimaha dhaqaalaha ayay ugala gol leeyihiin. Maanta ayaa waxaa kale oo sharciga ka mid ah in dadka guryaha ku shaqeeya in ay dib ugu laabtaan xafiisyadooda ay ka shaqo galaan. Taasi waa mid runtii aada macquul ah oo hay-adaha qaarkood guryaha in lagu shaqeeyo dhibaatadeeda iyo culayska ayay markaas ay leedahay. Arrimaha COVID-ka mar waliba sida ay isku bedelaan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka waddankan Britain, oo mar walibaan isku dayayo xaaladaha ugu dambeeya iyo isbedelada ay dowladda dhanka sharciyada COVID-ka iyo dhanka safarada COVID-ka ku saabsan. Wadamada aan dariska aan nahay, waa wadamada aan dariska nahay wararka caalamka, ayaad waxaad moodaa iyagana inuu culays uu saaran yahay dhanka COVID-ka. Waddanka Austria ayaa maanta baarlamaankooda iskugu yimid, iyagoo aad i aad kaga doodayay in tilaalka dadka da'dooda ay weyn tahay oo idil ay qaataan. Waa waddanka Austria. Baarlamaanka doodii kadib waxaa la qaaday u codayn waddanka Austria. U codayntii kadib 137 mudanayaasha baarlamaanka ee Austria ayaa waxa ay ogolaadeen in dadka ku nool waddanka Austria gebi ahaan ay talaalka ay qaataan. 33 oo keliya ayaa kasoo horjeysatay. Waa dareemi kartaa tirada baarlamaanka ee markaasi Austria oo 137 mudanayaasha baarlamaanka ay ogolaadeen in waddankaasi la sharciyeeyo in qof waliba oo waddankaasi ku nool ay talaalka COVID-ka ay qaataan ama vaccinationka. Waxaa ka badbaadaya oo keliya, waxaa ka badbaadaya waa waddanka Austria hooyada uurka leh oo arrimo caafimaad darteeda aanan loo tilaali karin. Sidoo kale waxaanan tilaalka aanan qaadan doonin dadka 6dii bilood ee ugu dambeeyey COVID-ka oo markaasi ku dhacay oo markaasi ku jira recovery ama ay kasoo daaweysmayaan COVID-ka. Marka Austria ma tahay waddanka ugu horeeya ee qaaradda Yurub baarlamaankooda ay go'aamiyaan, islamarkaasina wadamo badan oo qaaradda Yurub aad dareemayso durbadiba in ay iyagana ay doonayaan in COVID-ka tilaalkiisa uu qasab uu noqdo oo la sharciyeeyo. Waddankan Ingiriiska ayaa xogayaha caafimaadka su-aal laga weydiiyey, waxa uuna yidhi wax waliba oo isbeddel ah oo ka dhaca caalamka waxa ay markaasi jawaabteeda ay noqon doontaa in aan kala mid nahay. Ay u eg tahay in mustaqbalka ay dhici doonto in baarlamaanka waddankan Britain la geeyo, loo codeeyo, isla markaasina qasab ay noqoto. Dad badan oo diidaya ayaa haatan live-ka ugula jira oo ka cabsada inay talaalka ay qaataan, isla markaasina sugaya in sharciga wax iska bedelo uu maalin uun la yidhaahdo wax talaal ma jiro. Laakiin qofka talaalka diida waddankan inuu istilaalo, shaqooyinka qaarkood ma shaqayn karo, safaradu way adkaadeen oo waddan kastoo aadaysa waxay ku weydiinayaan vaccinationka. Kollay qofkaas waxaa umalaynayaa tilaal diidka ah in uu yahay qof doonaya inuu gurigiisa iska joogo oo iska jiifo oo aan nolosha inta kale inuusan ka fikirin. Waddanka Faransiiska ayaa iyagana, hadduu Eebe subxaana wa tacaala raalli ka noqda, bisha February waxa ay shaaca ka qaadeen in sharciyada qaarkood ay lift garayn doonaan. Culayska badan oo dhanka sharciyada isdhexmarka bulshada ee waddanka Faransiiska iyagana ay dibcin doonaan. Waxayna sheegeen qodobada qaarkood in ay weli kusii adkaysan doonaan, laakiinse la filayo in qaybo qaarkood ay markaasi dibcin doonaan oo COVID-ka ah, maadaama inta badan dadku ay talaalka ay qaadanayaan. Sweden ayaa iyagana waxaa maanta lagu dhawaaqay in iyagana ay culayskaasi ay yareen doonaan, siiba sharciyada isdhexmarka bulshada. Sweden waxaa weeye wadanka keliya ee qaaradda Yurub oo inta badan aanan lockdown aada u weyn aanan la sameynin. Maanta labadii maalmood ugu dambeeyey ayaa 39,321 qofood ay COVID-ka ay usoo dhaceen, waa labadii maalmood ugu dambeeyey. Laakiin haddii si gaar aad u eegto, Ingiriiska aad u eegto, halkee 100,000 oo qofood uu ku dhacay, Sweden 39,000 oo qofood 2 maalmood. Runtii wax sidaas u badan ma aha. Wararkii Britain iyo wararkii caalamka waxaan filayaa in ay intaasi ay markaasi ay nagu filan yihiin.
Maadaama ay tahay habeennimo Jimcaha la galayo, Khamiisna aad moodo in saacadihii ugu dambeeyey lagu jiro, waddamada qaarkoodna ay durbadiba ay gaareen habeennimadii Jimcada, ayaan daawadayaal arrimaha bulshada waxaan doonayaa in yar inaan ka taataabto oo aan jeclahay in aad runtii aad waxyaaba qaarkood aan isla wadaagno. Waxaan rabaa inaan arrin yar aan taabto kuna saabsan caasinimada. Caasinimadu waxa weeye arrin aad i aad u fool xun oo bulshada runtii aanan u wanaagsanayn. Wiilka ama gabadha markay caasi, hadduu wiilka caasi yahay ama gabadha ay caasiyad ay tahay, runtii waa wax aad u xanuun badan. Caasinimadu waa xanuun runtii aad aad u baan, xanuunkaasoo aanan kaa go'aynin adigu intaad adduunka aad ku nooshahay. Markaad dhimatana waa mid ku daba taagan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay inuusan caasiga uusan janogelaynin. Caasinimadu maxaa keena? Caasinimadu waxaa keena af adeega. Horta arrinta ugu ba'an oo runtii caasinimada ugu horeysa waa af adeega. Carabkan aan ku hadlayo, haddii aad adeeg aad barto oo hooyada ku dhashay iyo aabbahaba aad ku noqoto qof ku hadal adag, caasinimada awalba halkaas ay ka bilaabataa. Caasinimadu marka ay waalidku ay yara duqoobaan, da'du ay yara ciisho, xanuun uu yimaado, isla markaasna aad moodo in calool xumo iyo walwal uu waalidku uu ku nool yahay, lana gaaray xilligii hooyadii aabbaha ay adaga ay ku bahnaayeen, ayaa waxaad bilaabaysaa in markaasi garbahaada intaad eegto aad bilowdo sida aad doonayso inaad u hadasho. Subxaan Allah. Hooyadu aabbaho inta ay yaryaraayeen, ay da'dooda aadka u yaraayeen, waa xilligii bushjeerka ay riixi jireen, waa xilligii ay qadadaada quraacda ay diyaarin jireen, dharkaaga ay dhaqi jireen, iskuulka ay ku geyn jireen, madarasada galab waliba ay kula taagnaayeen. Ma waxaad iloobaysaa marka aad gaarto 16 sano aad adigana isku malayso wiil dhalinyara oo xoog badan, gabadhana intay geesaha yara eegto ay isku malayso gabar ka duwan gabadhii hore oo ay reerka ay soo koriyeen? Waxa ay bilaabaan hadal adeeg, diidmada qayaxan oo runtii lagula dhaqmo hooyooyinka ayaa inta badan dharbaxshadaas ay ku dhacdaa inta aysan aabbaha gaarin. Hooyada marka ay dharbaxshada ay ku dhacdo, dhanka caasinimada bilowgeeda ayaan ka hadlayaaye, oo qofka carabkiisa uu carruurta aysan ka adkayn, ayaa waxaa bilaabaya hooyadii inay qalbi hadasho. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyada waa uu ku dhaartay saddex mar ayuu xuquuqdeeda uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaasi uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu usoo gudbiyey. Xuquuqdaasi darteeda hooyada markay qalbiga ay ka oyso ama qalbiga ay ka kurbooto, dharbaaxshada horta ay kugu dhacday. Dadku waxay u maleeyaan qofka markuu ama hooyada markay waxay inkaarayso inay afka intay furato dhahdo "Hooyo, lugta kaago, gacanta kaago." Waxaasoo dhan waxaa ka adag ama kasii daranba qalbiga oo ay ka horayso hooyada. Qalbiga marka hooyada ay ka horto, waaba dharbaaxshadii nolosha ugu horeysa ee markaasi kugu dhacday. Subxaan Allah, xasbuna Allah. Casnimadu halkaas ayay ka bilaabataa, carabka ayay ka bilaabataa, hadal adeega waxa ay ka bilaabataa, geesnimada aad iskiis geliso, da'da aad is leedahay da'dan waa gaartay, hooyada ay aabbaha uma baahnid. Arrimahaasoo idil waa caasinimada. Ka soo tag, waxaad ku soo bilowday hadalkii adigoo da'yar, dugsi sare ayaad soo dhammaysay, hadal adeega baad waddaa, waad ku soo kortay jaamacadda. Waaba haddaaba dhibaatadii ama ishii hooyo iyo aaba aadba ka badbaado, jaamacaddii ayaad soo gaartay. La soco, hooyada haddaad caasi ku tahay iyo aabba haddaad caasi ku tahay, labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu kaa goynaya. Kuwaad dhasho ayaa ku dharbaaxaya. Hooyo adiga waad caysay ama waad aflagaadaysay ama waad ku qaylisay, soo ma garan? Waxaasoo idil waxa ay imaanayaan maalintaad gabar ama wiil aad dhasho. Sida aad la socotaan, qiso yar ayaan maalin dhaweed idiin soo gudbiyey. Qofkii daawaday Facebook ay ku jirtaa, YouTube-kan oo ay saaran tahay. Qisadaasi waxa aan turjumay aabbo waayeel ah oo runtii da'du ay ciishay, xanuunna diris la noqday. Aabbahaasi waxaad dareemi kartaa in uu markaasi u baahnaa erey qurux badan oo lagula hadlo. Xaajiyadiisana hore ayay u galbato. Hadday odayga iyo habarta isla nool yihiin oo da'dooda ay weynaato, xaajiyadda inta badan waa ay ka karti badan tahay aabbihii, oo inta badan shaahiisa, gaxwadiisa, wax alaal wuxuu u baahdo ayay usii diyaarisaa. Hooyadii galbatay oo waa ay dhimatay. Hooyadii markay dhimatay kadib, wiilkii ayuu guriga la soo degay oo runtii xaaladiisa aad i aad ayay markaasi odayga usii liidatay.
Waxay bilaabeen in reerkii ay si qalad ay ula dhaqmaan. Waxay bilaabeen in runtii indhaguduudiis ama in aysanba odaygii la sheekaysanin oo afkiiba ay ka xirtaan. Odayga wuxuu bilaabay xili galaaska biyaha uu gacanta uu ku qabto, saan aan hadda u haysto, uu saan u jaraynayo. Waa noloshii iyo xanuunka nolosha ayuu gacantii ay la jaraynaysaa, jagjagjag sidaan oo kale. Markuu gacanta sidaas ugu hayo odayga, waa qisadii aan markaasi soo gudbiyey, mararka qaarkood koobkii baa dhacaya, koobkii ayaa dhacaya, because noloshii iyo lifekii iyo xooggii iyo dadaalkii uu sameynayay ayaa noloshu waxay bilowday in noloshu gacanta ay jarayso. Dhaladii ayaa inta badan dhulka ku dhacaysa oo way jabaysaa. Markay jabto, qeeladii ayaa markaasi diris la ah ama gabadhii uu wiilka uu qabay waa ay ku qeylinaysaa, wiilkii waa uu ku qeylinaya. Halkaasi waxaa jooga wiil yar oo ay markaasi ay hooyada halkaasi markaa joogta iyo wiilka ay dhaleen. Waxaa dhacday wiilkii mar waliba aad ku da'da yara waa uu daawan jiray aabbihiis iyo hooyadii waxa ay awowgii ay kula dhaqmayaan. Waxaa dhacday maalmihii ugu dambeeyey odaygii ama wiilka iyo gabadha uu qaba waxay go'aan ku gaareen in loo soo iibiyo qori wiil ka samaysan oo raashinka loogu shubo, si xitaa hadduu dhaco uusan u jabin. Laakiinse odaygii intaas buu ku faraxsanaa. Tan ay ugu dareen waxay ahayd in ay yara dhaqaajiyaan oo kursi miis gooni intay u sameeyeen ayay iska fogeeyeen, si at least qooyaankiisi waxaas ay kaga cararaan. Subxaan Allah. Maalin maalmaha ka mid ah odayga geeskiisu iska fadhiistaa, weli wax buu daadiyaa, laakiinse at least miis gooni ayuu fadhiyaa. Laakiinse wiilkii gabadha uu qabay way iska qoslaan, because xilliga laba qofood isqaba ay cunug yar ay kala leeyihiin aad ba u sheekaystaan. Sheekadii ayaa u baxaysa. Odaygii halkaas ayaa qalbiga halka aan taabanay ayaa ku huraysa markii wiilkii aad noloshaada aad soo siisay uu habkaas uu kula dhaqmayo. Ani gabadha maba ka hadlaya. Maxaa dhacay marka? Wiilkii yaraa markuu daawaday in awowgii la keli yeelay ayaa waxa uu sameeyey, maalin waliba waxa uu bilaabaa in qoryo uu bannaanka uu ka soo gurto, qoryahaas uu isku habaynayo. Aabbihii ayaa wuxuu la yaabay wiilkii yaraa. Waxa uu ku yidhi, "Aabbo, waxaan ku weydiinayaa, maxaad toyga aan kuugu soo talagalay aan kuu soo iibiyey maba aad ku dheeshide, maxaa keenay in qoryahaani aad ku dheesho?" Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, "Aabe, sababtaan ugu dheelo wax kale ma ahan." Wuxuu yidhi, "Marka aad duqowdo waa weelkii aan raashinka aan kuugu guri lahaa." Fiiri, wiilkii yaraa ee aabbaha iyo gabadha hoos fadhiyey ayaa waxa ay uu ku jawaabay, "Qoryahan isku aruurinayo waa qoryaha marka aad duqowdo aan raashinka aan kuugu shubi lahaa." Odaygii waa uu shoogay, waa uu qalbi ooyey, dib ayuu hoyga ugu soo laabtay. Waxa uu fiiriyey aabbihii, xaaska ayuu u tagay. Wuxuu yidhi, "Dhegayso, xaaladdu waa bariga dhexe, waa ay fog tahay." Markaasay tiri, "Maxaa dhacay?" "Wiilku wuxuu bilaabay in qoryo uu noo aruursado, qoryahaasoo ah marka aan duqowno in uu raashin ugu siinayo. Sidaasi darteed," waxa uu yidhi, "waa in aan dhaqankeena wax aan ka beddelnaa oo odayga aan miiska aan ku soo celinaa." Odaygii miiska ayaa dib loogu soo celiyey. Odaygii waxaa la bilaabay in loo naxariisto. Odayga waxaa loo bilaabay in la soo wareejiyo. Odayga waxaa loo bilaabay nolol ku duwan noloshii uu hore ugu jiray ee runtii caasinimada ahayd. Arrintaas yaa sameeyey? Waa wiilka yar ee runtii maskaxdiisa ay keentay in awowgii lagula dhaqmayo si bini'aadinimada ka baxsan. Qisadan halkaas ayaan kusoo koobaya. Qofkii raba Facebook inay saaranta ayaan jeclahay, ha ka daawado. Runtii arrimahaasoo idil waxa aan uga hadlay wax kale ma ahan. Waxaad moodaa Soomaalidu muddooyinkii dambe caasinimadu inay sii kordhayso, siiba dadka qaaradda Yurub ku nool, oo carruurtii aad moodda in waalidkii ay aad iyo aad ay ugu karan yihiin. Carruurta waxaad mooddaa inay qalbi adkaadeen, hooyadii si xun lagula dhaqmo, aabihii iska badaa. Marba waxaan aaminsanaha mar waliba wiilka hooyadiisa qalad kula dhaqmaa in aabbahan uusan biyo uusan u kabanaynin. Sidoo kale dad badan oo anaga nagamida waa dadka waaweyn usoo laabta, carruurta kaliyaan eedeynana, ilmahaasi sidaasi samaynaya waalidkooda hore waxay u sameeyeen oo keliya ayaa lagu sameynaya, yaanan la eegin meel kale. Ilmaha waa caasi, ilmaha Yurub baa la keenay, dhaqan baa bedelay, kan baa sameeyey, haba yaraatee ma jiro. Shilin waliba halka isdhigta ayaa lagu gowracaa. Aabbihii aad caasiga ku ahayd, hooyadii aa caasiyad aad ku ahayd.
Wixii aad ku samaysay ayaa wiilkaaga ama gabadhaada ay kaa jarayaan. Ma aha midaa aniga aan samaystay. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ku yiri, xadiisyada Nebigana qof waliba waa u dhegaystay: haddaad caasi tahay, caasi ayaad dhalaysaa. Haddaad baari tahay, baari ayaad dhalaysaa. Ha sugin in aad basbaas aad abuurato oo aad apple cunto ama banana. No, qofkii basbaas abuurtaa basbaasu cunaya. Weli basbaaska aad abuuratay iyo kan kuu dhalanaya ayaa ka kuleel badan kii aad abuuratay. Sababta haatan adigoo da'yar markaa basbaas aad abuurato, basbaaska cunitaankiisa aad buu kugu fiican yahay. Bariiskaad ku cunaysaa oo baasadaad ku cunaysaa. Laakiinse maalintee da ay gaarto oo ilkihii ay eber noqdaan oo dendiistaha uu ku yiraahdo, dendiistaha ilkaha sameeya ku yiraahdo, "War waa la dhaafi xilligii iliga aan kuu bedeli lahaa." Markay bishimahaada ay bilaabaan inay jareeyaan, markuu carabkaaga uu da gaaro 70 sano, waa carab wax lagu cunaya, waa daalan yahay, soo ma garan? Waa waqti afkaaga ilkahaaga aadan kala garanayn, xitaa caday aanan jirinoo caagag laguu gelinaya. Haddaadba Yurub joogto, basbaaskaad cuntid, what do you expect? Aad buu u kulul yahay, waad dareemaysaa xanuunka basbaaska ayaad dareemaysaa. Sidaasi darteeda caasinimada waa shay aad u xun. Fadlan, xitaa haddaad hooyadaa $10 u dirayso oo Muqdisho ku noosha ama Hargeysa, oo aad awooddo 10-kaasi pound ama 100-kaasi dollar, "Hooyoy, 100 ma iisoo dirto?" U dir adigoonan ka daba qeylinaynin. Laakiinse 100-ka ayaa Dahabshiil baad u wadaa, waaba ogtahaba inaad Dahabshiil ama Taaj aad u socoto oo aad hooyo 100-ka dollar a u dirayso. Waxaa foolxumo ahse adigoo gunuuncaya, "Hooyo, wiilkayga ayaa saan ah, kabaa iga go'an, dirac ma haysto, kan ma haayo, hooyo waa i dhibtay." Come on, dir haddaad awood. Haddii kale carabkaaga ka adkaawo. Haddii aadan carabkaaga ka adkaanin, dharbaxshadu ay kugu dhacday. Tomorrow gabadha guriga kuu joogtaa iyo wiilka guriga kuu jooga oo taleefonka halka aan haatan ka hadlayo dhinaca kale iga dhagaysanaya, tomorrow waxa uu leeyahay, "Hooyaday hooyadeed ayay ku af adkeed." Markaad weydiso, "Hooy, maxaad igu qaylinaysa?" "Hooyo, adigaba hooyadaa toosii maalin dhaweed soo ti aad ku qaylinaysay." Yes, hooyada haddaad ku qaylinaysay, iyadana way kugu qaylinaysaa. Oo maxaa sugaysa? Inay ku nasteexayso? No. Sidaasi darteed, asxaabe, wanaagga aan isku sheegno, xumaanta aan iska ilaalino. Caasinimadu waa xanuun, waa xanuun xanuunada ugu xun. Ilaahay qabrigas ayuu kugu gubayaa. Shaqadaada waxay ka bilaabanaysaa maalintaad caasi tahay, maalinta godkaasi 2da mitir ka yar lagu soo dhigo oo qofka qofka kuugu jecel uu kaa soo tagayo second kadib marka carada lagugu rogo, because caasi baa tahay. Caasina janno ma galayo. U nasteexey waalidka, u nasteexay waalidka. Hadday waayeel tahay, af wanaagsan, qowlka wanaagsan waa ajir. Hooyoy, adiga ereyga hooyoy muxuu kaa dhibaya? Hooyo macaan, ajru Ilaah ku qoraya. Kaad dhashay tomorrow, "Hooyo macaan" ayuu ku leeyahay, "Aabba macaan, aabba macaan." Naa hooyo, naa hooyaa lagu leeyahay. Inta badan dadku isku dhaqan ma ah. Dadka meelaha fog ka yimid, "Naa hooyo" aa leeyahay. Naada ka reeb, hooyo qaado. Naa hooyo erey wanaagsan ma ah. Naa waa fogaysay, naada iska reeb, hooyo qaado. Waa erey aad qurux badan. Hooyo naada xagga noo dhig. Koonfurtaa kuu soo hartay. Habarta, adiga maxaa habarta? Habarta intay taaganta waa hooyada. Hooyo, habartii uu ku leeyahay, duqdii uu ku leeyahay, waa ereyada aadka u foolxun oo qofka aanan wanaagsanayn marka uu weynaado in lagula hadlo. Hooyo macaan, habartii halka fadhiisu ku leeyahay. Habartii, habarta ceeb waa, subxaan Allah. Hooyo macaan, hooyo ayaa halkaasi fadhisa, aabba halkaasi fadhiya. Aabba inta badan kuma dhacdo, laakiinse habartii, odaygii way ku dhaleen. Kuwaaga tomorrow erey kuwaas ka culisa ku leeyahay. Qaarkood islaantii iska leeyihiin. Hadda ka hore xaj aaday, inta Madiina loo sii socday ayaa baskii waxaa la yiri, maadaama jidka Maka iyo Madiina inta udhexaysa, Jidda iyo Madiina inta udhexaysa aad buu u fogyahay, intaas socda la soconaya.
Baska waxaa layahaa laga dega, dadka just yar ha yara nastaanoo ha kala lugaha culayska ka yara degay. Marka aan soo degnay baska, waxaa weeye basaskan 36da qofood qaada. Qaybta dambe haweenka ayaa socda. Haweenkaasi waa haween ragga qaybta hore fadhiya ay wada muxrim yihiin. Waa ninkii qabay, waa wiilkii, waa walaalkii, waa abtigii, waa habaryartii. Markii la soo dego, hoos aan soo wada istaagna, ayaa waxaan arkay nin dhalinyara oo mar waliba dhaha "Naagaha, naagaha." Waa u tag, waxaan niyo dhegeysta, naagaha markaad ku haysa naagta, naagaha ma adaa qabtidaan? Niyo waa ceeb, niyo xaj baa soo aadaan dheh. Waa hooyooyin sharaf badan soo xajiyey, kheyr baan u soconnaa, laakiinse ereyga naagaha iyo adduunka aad ku kor wado jooji. Nin xaaji baa tahay, xaajiga looma ogola inuu waxyaabaha qaladka uu ku hadlo. Runtii ninkaasi lahaatan waa garanaya. "Naagaha istaaga, naagaha soo dega, naagaha kan saa." War waxaan dhahay xasbuna Allah niyo. War hooyooyin waayeel waa hooy inaad dhahdid maxaa kaa go'ay? Ajraad helaysa. Marka ereyada aadka u adag ee aan waalidka iyo dadka waayeelada xitaa aan kula dhaqmeyno waa wax aada u foolxun. Xitaa waxaa jirta xilliyada jidka aan marayno, aan lugeynayno, jidadka aan ku lugayno, waxaad arkaysaa oday waayeel iyo habar waayeel oo jidka ku lugeynaya. Haddaad dhalinyaro tahay, aad xoog badan tahay, aad leedahay aniga 80 kiilo baan ahay, khatar baan ahayo, maanta kaba Nike shoes ayaan gashanahay, jaaka yaroo iyada naftigeeda matalaan laga soo gadayo, aad khatar iska dhigaysaa, jidka xoog aad u socoto oo aad dhaafayso odayga iyo xaajiyadda waayeesha oo jidka ku lugeynaya oo caafimaadka u xoog sheegtay, waxaa dhici karta inaad il aad ka qaado. Markaad xoog u socoto oo dadka waayeelada aad daba timaado, waa in aan baranaa aadaabta muslimka ay leeyihiin. Qofka waayeelka markaa ag socoto, tartiib socodkaaga gaabi. Hadduu gaal yahay, good morning. Hadduu gaal ahayn oo muslim, assalaamu calaykum. Tartiib u gudub, si naxariis badan qofkaasi waayeelka u gudub, adigoona markaasi tuseynin xoogga tirada badan ee kugu jira ee qabka kugu jira. Ha tusin, tartiib u gudub, u nasteexeeya. Waxaa dhahdaa "Good morning, good morning, sir." Sharaf ku gudub. Iyagoo qalbiga ka faraxsan ayaad gudbaysaa oo il ilaaca kuma soo raacayso. Waxay ku dhahayaan "That's good, that's the gentleman." The gentleman is the man he isticmaalo ereyada quruxda badan. Hooyo markaad "Hi mom, hi darling, hi sweetie," nice word, ereyadaas keliya ku hadla. Haddaad intaas ku hadashaan, xitaa markaad duqowdo waa lagu nasteexeynaya. Gaalada aan la noolnahay meel looma socdo, Muqdisho looma socdo, dhulka looma socdo, caruurta aan dhalin halkaas uma socdaan. Dee ummadda aan la noolnahay, at least respect them and they respect the end, insha Allah. Taas waa tan aan habeenkan caawo aan qodobkayga aan runtii kusoo gabagabeynayo, waayo dadka waayeelada in loo naxariisto aad bay muhiim tahay. Caasinimada waa wax laga ducaystaa, caasinimada waa wax laga ducaystaa. Siiba habeenkan caawa ah, qofkii hooyadiisa ay nooshahay, qofkii hooyadiisa ay dhimatay, aabbihii nool, aabbaha dhintay, ducooyin waxaa jira uu Nabi Maxamed sal Alla aleyh wasalam uuna baray, aad u qurux badan. Qofka waa hooyadii aabbaha waa loo duceeya. Haddaad ikhlaas u akhrin karta, u akhri. Haddaad sadaqad jaar u samayn karta, u samey. Laakiin erey adag, af adeega ma wanaagsana. Xasbuna Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baraya hooyooyinka iyo aabbooyinkii naga dhintay inuu Ilaahay qabrigooda u waasiciyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sida ay noogu soo dhinteen, nala soo dadaaleen, ay runtii noloshooda ay noo siiyeen, ay noo naxariisteen, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ugu naxariisto, inuu Ilaahay Jannatalfirdows alaclaa u gaarsiiyo. Qofkii hooyo haystaa oo haatan ay u nooshahay, albaabyada jannada oo ku furan yihiin, shaqayso. Hadday hooyo aabba aysan nooleen, duca ayaa kugu waajib inaad ducayso. Ilaah idin xafida. Waxaan kusoo gabeynaya laba erey aad u yar oo aan jeclahay inaad runtii ila wadaagtaan. Ilaa iyo runtii xilligii burburka oo Soomaaliya ka dhaco, 30 intaasoo sano ay kasoo wareegatay, reero badan oo Soomaali ayaa runtii kala dhumay. Aad baa loo kala dhumay. Walaal baa walaal waayey oo dhumay ama dhintay. Dad diris isla ahay ayaa qaar dhintay, qaar dhintay, qaar dhintay, qaar nool aan war iska haynin. Qaar badan ayaa waxaa dhacday caalamka meeshay kala nool yihiin, hooyo aabbo kala dhumay, caruur waxaad maqashaa gabar haatan la helay, wiil la helay. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabihii burburka colaada Soomaaliya markaasi aan ka dhaxalnay.
Runtii maanta waxay ahayd maalin ka mid a maalmaha iigu xanuunka badan iguna murugada badan, kadib gabar Soomaaliyeed oo ahlu kheyr ah oo aan deris ahaan jirnay xilligii aan Jowhar joognay, ilaa iyo haatanna aan muddo dheer aan isku dayay inaan raadiyo oo aan raadiyo oo aan raadiyo, ayaan reerkaasi gebi ahaan aan waayey halka ay adduunka ay ka joogaan. Nasiib wanaag, habeenada habeen ka mid a ayaa waxaa isoo wacday gabar Soomaaliyeed oo sadaqa dhiibanaysa, masaajidkii Kombayaale sadaqa u dhiibanaysa. Qisadan aad bay u qurux badan tahay, ila dhegaysta. Gabadhaasi sadaqada markay i weydiisay ayaan runtii gabadha ay tiri, "War Saalim Dhorre maa tahay?" Yes. Kadib halkaas aan ku wada hadalnay. Waxay tiri, "Ma garanaysaa reer Jowhar inaad tahay? Waa la socdaa oo aad Jowhar aad ku nooleed." Markaasaan, "Yes, Jowhar dugsi saraan kusoo dhameeyey, dugsi hoosaan kusoo dhameeyey, alxamdulilah, magaalo aan aad ugu soo koray ayay ahayd, walow aan ku dhalanin, laakiinse I like magaalo aad u wanaagsan ayay ahayd." Waxay tiri, "Gabdhahaasi reerkaasi ma garanaysaa?" Markaasaan, "Yes." Markaasa reerkaasi maxaad aqoon leedahay? Markaasaan reerkii oo dhan u tiri, hooyadii, aabihii, gabdhihii reerka, gabadha bisi ahaye. Markaasaa waxay tiri, "Ma xasuustaa?" Yes, waa xasuustaa, aniga aadaan reerka usgal. Markaasaan dhahay, gabdhaha nambarkooda aan raadinaya muddo dheer. Markaas ayaa waxaa la isiiyey nambarkii hablaha, gabdhihii reer Jowharka ah. Maanta markay ahayd 4tii galabnimo ayaa taleefon waxaa igaga soo dhacay waddanka Sweden. Taleefonkaasi oo runtii aanan xilligaasi filanaynin, anigoo runtii magacayga saddexaad afaraad la sheegay. Waxaan ku iri, "Yaa tahay?" Markaasay tiri, "Hebel iyo hebel iyo hebel ayaa aan ahay." Runtii meel buuq ayaan xilligaasi joogay iyo ma aysan suurta. Markaasa waxaan ku iri, ilaa aan gaariga ka galay, gaariga aan kuu galay, i yara sug gaariga. Kadib waxay gabadhii ay ii sheegtay oo runtii aan aad aad iyadana ay u ilmaysay, anina u ilmeeyey, ismoogeeni nolosha adkeed ee markaas ay soo martay. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Waa qiso haddaan idinkaga sheekay aan filaya xanuunkeeda inaad dareemaysaan. Derisnimadu iyo walaaltinimadu waa laba shay oo isku mid ah. Xilligii hore deriskayga waxa uu ahaa walaalkayga, walaasheed oo kale. Waxaan ku soo kornay nolol aad iyo aad u qurux badan oo farxadda. Taasi markay iiga sheekaysay ismoogeeni kadib waa ii oysay. Waa markii ugu horreysay dadka inta badan ilinta badan ma ihi, ilaa la ii tuma mooye. Xilligii hore dugsiga marka la ii tumaan ooy jiray, laakiinse aan ilmeeyey, waayo waxaan aad ula ilmeeyey taariikhdii aad kuu adkaa ismoogeeni ee hablahaasi ay mareen. Qisadaasi waxay noqon doontaa qiso aad u xiiso badan oo aan idinkaga sheekeyn doono mar dambe, laakiinse waxaan rabay inaan idiin dhadhansiiyo ismoogaan muddada dheer ee dadka walaalaha iyo dadka muslimiinta ah ee deriska ahaa ay kala maqnaayeen inay tahay wax runtii aad u xanuun badan. Qofkii markaasi doonaya inuu qof ka dhumay, haddaad muddo raadiso, aakhirka waad helaysaa. Maanta waxaan helay, aan dib aan u hantay reer aan deris ahayn. Aakhira deris, adduunya deris baa la yiri. Arrin aadaan ugu farxo, aad iyo aadaan u faraxsanahay, at least haddaan helnay reer walaaltinimada noo tusay sida ay ahayd. Qabiil isku qabiil mani, isku area ma degno, isku meel kama imaanin, waxaan iskuga imaano ma laha ilaa maa xaqu deris. Ilaah subxaana wa tacaala waxaa noogu baryaa saacadaha jimcada ku jira qisadaas iyadoo aad qurux badan anaa mar dambe idinkaga sheekeyn doona. Waa 20-ka bisha koowaad sanadka 2022-ka, waa habeen jimco ah. Qisadu markasta waxay wanaagsan tahay marka dhexda looga tago. Haddaan dhamaystir waxaa leedahay warsaalim waa naga dhamaystira, laakiin waxay ka mid noqon doonaan qisooyinka aadka u quruxda badan ee isla wadaagi doono. Qisadaani oo runtii qof waliba aan filayo dadka caloosha jilcan, dad baa calool jilcaneen oo iska adagoo dhagax ah, laakiin dadka caloosha jilcan ay dareemi doonaan, yara danqanayaan xaaladda burburka dagaalka uu noo geystay. Maadaama maalinta beri ay jimco tahay, aan isku ducayno. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in cudurkan COVIDka ee jira uu naga dulqaado, in caruurteena uu noogu dhigo owlaad Saalax ah oon runtii na aasa marka aan dhimanno kadib, inuu owlaaddeena uu Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka dhigo kuwa diintooda markaasi ku dhegan after us, anaga kadib. Laakiin Soomaalidu waxay dhahdaa mahmaha yaraan rabaa inaan ku darsan, reer magaalaan iska dhigaya.
Soomaalida waxay dhahdaa bakaylaha sidiisaba bakaylo ayaa la arkay qarqaraya. Markaasaa waxaa leeyahay, "War bakaylow, roob maba da'ayo, maxaad la qarqaraysaa? Roobku wuu joogsaday." Markaasuu wuxuu yidhi, "Roobka hadda da'ay kama qarqaraya, kan soo socda ayaan la qarqaraya." Ulajeedadiisu maxay ahayd? Deed carruur aan haddaan ujeedo habkay u dhaqmayaan, habka aan u wadno, haddaan waalidkana aan u korinayno, dee generation qurux badan Soomaali uma soo socdaan, hadduu Ilaah badbaadi mooye, inuu Ilaah badbaadi mooye. Generation aan salaad dukanaynin, generation aanan waalidka maqlaynin, generation aanan wax baranaynin. Yaa la eegin percentageka yar ee successka noo noqday. Generation PlayStation shaqo ka dhigto, 24 hours PlayStation dheela, generation habeenkii oo dhan maqan oo jidadka taagan, generation caasi ah waalidka caasi ku noqday. Maxaan sugnaa? Waa dhowr iyo toban caruur ah. Ilaah subxaana wa tacala hanoo wada kuba naga dhumayna Ilaah soo hadiyeeyo. Salaada halagula caruurta halagula dadaalo inta idinka ogolaanaysa. Wax idinka yeelayan jiran. Hooyadii maanta dhahda cunugayga ayaa qasab salaad ku dujinaya, makaa yeelayaan caruurtan? Kama yeelayaan. Hooyo waa dukana, hadduu dukadana weyse la'aanan dukanaa lagu leeyahay. Come on, xasbuna Allah. Maalin dhaweed waxaan dhahay qofkii khamiista waa la rabaa, jimcada ayuu xeetaa. Runtii qisadaasi su-aalo badanaa laga soo weydiiyey, laakiin xasbuna Allah wa nicma wakiil. Ilaahay cudurka dhimirka hanaga dulqaado. Waana run, qofka berito waa la rabaa. Maanta khamiista waxaad bilaabaysaa go'iisa isagoo aruursanaya, dhag dhag dhag. Warniyo maxaa kuga dhaca? Go' aruursanaya, daahayuu qaadanaya, shalmadeedi intay taallaa, cabaayadii kan. War intaad u socotaa? Caruurtaada waa qof already tufta gaartay. Marka Ilaah subxaana wa tacaala cudurkaas dhimarka naga hayo. Waxna kalama keena fikirka badan, pressureka badan, Dahabshiilka badan, gaaska badan, MOT-ga gawaaridana, deenta badan, waxyaabahaasaa keenaya depressionka iyo waalashada. Wax kale ma keena. Waxaa keena gaariga aad wadato waa deen, biilka ku yaala waa deen, MOT ku yaala waa deen, maxaa la dhahayay, council tax baa lagugu leeyahay. Hadda January aa lagu jiraa, TV license aa bilaabmay. Wixii oo dhan waxaa keenaya qofka inuu isla hadlo. Gaalada waaba waa naga sii daraya, laakiinse anaga muslimna. Ilaah subxaana wa tacaala deymanka lagu leeyahay Ilaah naga fududay. Waxaan isku dhaafnaa asxaabay, aad baad mahadsantihiin waqtiga aad ka asiisan. Aniga naftigay asxaabay waan daala, bisinka ila qabsada. Bismillah. Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan asxaabay. Waxaan isku dhaafnaa wabilahi tawfiiq. Ilaa jimcadan jimcadeedaan ugu geey caafimaad, khayr iyo wanaag. Inta asxaab daawanaysa, Ilah waxaa idinka baga caruurtiina inuu owlaad saalax idinkaga dhigo, inuu caruurtiina salaada Ilaahi subxaana wa tacaala u fududeeyo, inuu waalidka inta naga dhinta ay Ilaahay subxaana wa tacaala jannat alfardows alaclaa uu ka waraabiyo, inta qabriyada ku jirta inuu qabriyada Ilaahay u nuuriyo, intii xanuunsanaysa inuu xanuunka uu ka qaado, inta ahlu khayrka, ahlu salaada inuu salaadooda, sujuudooda, rukuucooda intaba uu aqbalo, inta ahlu soonkan inuu Ilaahay soonkooda aqbalo. Dad badan ayaa haatan soonaa maalmihii ugu dambeeyey ayaama beytka. Hala dadaalo, bilo khayr badan ayaanu gelaynaa. Waa walaalkiina Saalim Dhowro. Mar wadna isku dhaafa, waxaan isku dhaafnaa wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.